Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdimaalik Saciid Faarax. Waxaa ka mid ahay howlwadeennada bixinaya kaararka maalintii labaad oo xiriira. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, si wanaagsan bay noogu socotaa hawshu. Maalintii labaad oo xiriira shaqadu waa wadnaa, dadkuna way qaadanayaan. Bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso waxaan ugu baaqaynaa inay kaararkooda qaataan muddada 10-ka beri oo loo asteeyey, si ay hadhow uga mid noqdaan dadka xaqa u helay inay codeeyaan. Codkaaguna waa xaqaaga. Insha Allah waxaan rajeynayaa bulshada ku dhaqan degmada Boosaaso inay kaararkooda 10-ka beri loo asteeyey ay qaadan doonaan.
Aad baa mahadsan tahay. Bal marka waxaa laga barbixisaa dadka qaabkay u qaadanayaan kaararka iyo sida ay idinku imanayaan dadku.
Aad baa u mahadsan tahay. Dadku horta waxay noogu imaanayaan si aan dee xaddaaf lahayn. Dadku waxay u malaysaa inay baahi badan u qabaan inay qaataan kaararkooda. Annaguna waxaan dee waajib nagu saaray inaan u fududeyno. Qofo qofku ka tabarliito, qofo qof ka weyn yahay, waan soo dhaweynayna. Hadduu soo daaxta waa ka hormarinaynay, si wanaagsanna waa ugu shaqaynaynay. Dadkuna aad iyo aad bay u qaadanayaan kaararka. Inta dhimanna waxaan rajeynayna inay noo imaan doonaan insha Allah.
Walow maalintii labaad ay tahay, ma jiraan caqabado oo ay kaga imanayaan dhanka shacabka?
May, may, may. Shacabku waxay u baahan yihiin inay qaataan kaararkooda, ayna gutaan waajibkooda qaran oo ah inay codeeyaan. Wax caqabad oo hadda bulshada ama shacabka naga yimi ma jirto.
Aad iyo aad. Marka intee saacadood baa meeshu furan tahay ama oo la shaqaynaya?
Annagu waxaan soo galnaa 6da aroornimo, waxaan ka baxnaa marmar waxaa loogu talagalay horta in 6da maqribna la xiro, laakiin annagu u shaqeynay dalka, dadka iyo deegaankaba waxaan xirnaa aduu hal sac waa gaarnaa si ay dadka kaararkooda u qaataan, maadaama 10-ka beri waqti uu aad u cirir yahay, laakiin annagu ilaa hal sac habeenimo waa gaarnaa si ay dadka kaararkooda u helaan.
Ugu dambayntii, fariinta aad u marinaysaa dadka kaararka halkan ay u yaaliin oo ama aanay ogsoonayn kaararka inay goobtan ay u yaaliin oo kale, maxay tahay fariinta aad diraysaa?
Waa mahadsan tahay walaalo. Waxaa u dirayaa, maadaama saxaafaddu ay muhiim u tahay, waxaan leeyahay saxaafadaha hala dhegaysto, asxaabta hala waraysto, saaxiibka hadduu soo qaatay isagana waa inuu kugu booriyo. Waxaan ugu dambeyn leeyahay soo doonto kaararkiina meel kasta aad waagii aad isku qorteen ka doonta kaararkiina, waa xaqiina, yeesan waqtigooda ka dhicin, hala soo doonto kaararkan baan shacabka ugu baaqaya.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.